Meesha galaan ka wadaa.
Abti, waxaa rabaa inaan kuu sheego, meeshan waxaa ka furan xafiis, waxaa ka furan oo xaqul insaanka oo dumarka oo hay-ad waa, ma fahanteen?
Haa, tag.
Afaarahaasoo kalena ay kaa raadiyaan, basaas u baxsaan u leexo, ay kaa raadiyaan, balcagay ku raadiyaan kiisaska noocaas.
Beri tag meeshaas, ninkaa alabaqa karid.
Ha, beri marka meeshaasaa tagaya, meeshaasaa beri tagaya. Laakiin waxa u baahan doonaa ay la tahay awkaata inaan qabsado.
Abukaato lagu hayaa, anaa abukaato ku haya.
Awkaatiyaa u qabanaysa isaga?
Haa, isaga laftiisa aan u sheego naxayba.
Mala hadasha? Ani waa waaye, caawa ii qabo waaye.
Anaa hadda la hadlay, ii qabay.
Fiiri Daahir.
Haa.
Kunsesoy, WhatsAppka fiiri. Kunsesoy, WhatsAppka fiiri.
Wallah waa nin dhiiqa ah, nin fiican ma. Alla maxaan u heliyey, alla maxaan u heliyey, alla Maxaas dhahay nin fiican ha noqdo.
Waxbaad islahayd toosi, laakiin gabadhan waa dulmis.
Waxaan dulmiyey male. Ani maa marka hore baray naagtan madaxeeda ha didato oo laleeyahay Qadiijo, madaxaaga dido, Qadiijo.
Anigu daaro still anigu Still waxaan qabaa, mataqaan Daaro
Madaxaaga dido. Ani Ilaahay kugu socotay, madax dido.
Haye abti.
Aniga still waxaan qabaa gabar layskuma hadlayo ay seedigayaan xumayn iyo hadal naga tegi.
Haye.
Dibeel see dibeel.
Meesha ko markaa arkaaye habeenka u horeysa, isla habeenka hooyo waxay dhahday Khadiijo u geey moobeelkee. Markaa u geysid Khadiijo moobeelka u geey, kadibna gurigeeday gelaysaa. Haye, moobeelkii wuxuu ii keenay faaruq oo sida hadda lagu dhalay eh. Markuu ii keenay moobeelkii faaruqne, ani waa diiday. Waxaa ku reey waa beentaadaa ku reey, fiidiyoyaasha meelaa ku qarsatee. Wuu dhaartay, kitaab jaamacu gacanta geliyey, moobeelkiisa u celiyey. Ani waa ka diiday. Waa taa baxa habeenkii oo gabdhaha aa raacay. Isla habeenkiina oo tuu statuskaygu soo sharaxday Gmail, 15 Gmail uu leeyahay oo kala jeed eh. Gabadhii xoore xataa fiidiyoyaasha uu ka hayay walaalkiisa oo Qadar jooga uu u dirsan jiray oo u dirsaday. Xataa Gmail iskuma aamino, daduu usii dirsanayaa.
Ani waxaan maqlay ku sheegaa nin la yidhahdo Cabdalla oo qadari ah oo lacag idin soo diray ayuu fiidyo badan kaa duubi jiray, kaa duubi jiray, asa ningaas ka gadan jiray oo ningaa u diri jiray fiidiyaashaada.
Oh my God.
Oo lacagta ninkan uu soo dildili jiray oo uu marka haddii joogna fiidiyoyaasheeda laga gadi jiray miya?
Haa.
Subxaan Allah malik alqudus.
Oo Lacagtii anigu siiyey dadka fiidiyoyaasheeda laga
16,000 oo dollar.
Marka Daahirow, akhbaartaas xaggee ka hesha aduu?
Haa, aniga Cabdalla waxaas u ii sheegay Cabdalla, ma fahamta?
Okay, oo lacagtii aniga shopping lagu sameynayo oo lagu dalxiisinayo waa lacag fiidiyoyaasheeda lagu gatay.
Haa.
Oo anuu caadi waa markuu ninkii ii sii waaye, waayo fiidiyoyaal iga duu waaye.
Ninka waa nin
Muu idhaho Khadiija ninkaas aad ama lacag nooga soo qaad. Walaahi bilaah.
Ah, ninka wuu daawada, anna wax meelilay taaganta wallaahi.
Maya, lacag fiican oo siiyey, 16,000 oo dollar oo siiyey Qadiijo ku maqan.
Ee lacagta Lacagta.
Jacuzzi. Jacuzzi aa lagu siiyey Qadiijo, jacuzzi habeen kasta Hilton. Inaad ila tahay handicap tahay ee adigoo oo boobar ah, $16,000 ma ka qaadatid? Maxaad
Waa been, waa been. $16,000 ma dhama lacagta abti, ma dhama $16,000 rasiidadiisoo.
Hadda kusoo diraa rasiidada lacagta $16,000 oo dollar, 4 bilood.
Hadda 16,000 oo kol markaas qofka lagu dirsanaa $16,000 ma arkin.
Qabsaday aniga.
Ma arkin aniga.
Kaa qabsaday.
Daaba kama xirin $16,000 intuu geeyay marka.
Meeqa aragtay? Indhaha ku aragtay?
Aniga waxaa arkay 500, 600, 1200, 1000, 800, 700. Been ilaa haddaa runta isku sheega, lacag wuu soo diri jiray odaygaas, laakiin lacagtu soo diri jiray haddaa ogaa inay fiidiyoyaasheeda lagu gatee, Dee lacagta anaa qaada lahaa ama haaf iyo haaf u kala qaada lahayd.
Adigu
Oo ma fiidiyoyadaada lagu gata 1600, Daahiro?
16,000, haa.
Ilaahay maa kugu og, Daahiro.
Wallaahi billah tallah.
Maya, ninkaan.
Alla gaariga wuu socdaa, leefkaas uu xirminaya, kaamirada xirana.
Xiro.
Wallaahi hadda saan u
Big business uu kaa sameeyey.
Saa u saaranta waa caadi haddaad awoodeen adig.
Haa, dhegeyso abtiyo macaanow, aniga anile waxaa baa liidab saaraay, anile fiidiyoyaasheeda wax liigu gadaay. Ani laba jeer anile kor iyo hoos adile dhabanaa maqli jire.
Laakiin lacagtiyaa cunaysa, lacagtiyaa cunaysa, laakiin
Ay ee may ayadaa dhaman, ayadaana dhacan.
Lacagta ani ma wada cunin, dhegeyso adi. Hoos mar, hoos mar ama kor mar, adile dhaban. Marka aniga dhinacaan waa ku dhabanaa, fiidiyoyaasheedana waa laga shaqaysanaya. Marka kor iyo hoos anile dhabnaa ma ogeen.
Walaal, waa mahadsantahay baay. Waa idiin salaamo dhammaantiina.
Kaa soo dhowdo.
Sharif waa dhimatay.
Dadka aniga isoo weydiinaya Khadiijo videogeed, ani xataa ma arkin in la saaro waxyaalihiida dhaafa.
Laakiin meel, laakiin wuxuu saartay ogow, WhatsAppka ma soo saartay ogow, meel uma dirin.
Aniga WhatsAppka xataa ma arkinba. WhatsAppka wuu saartamaya.
Intee liiga soo diray?
Qaabkana dadka u seefgaraysan
Ma arkin ani.
Intee liiga soo diray?
Ii dhimanta inaan arko.
Mataqaana abti fiidiyoyaasha
Aday weydiinaya
waxaa la iiga soo diray Muqdisho, Shibis gabar joogtaa ii soo dirtay.
Ah, waa nin waalan, Ilaahay ma ka cabsan.
Koley aniga
Statuska haa, ayaga u furan miyaa?
Horta aan kuu sheego, abtiyo maxaanow, wixii kuu qoran Wixii kuu qoran waxay kugu dhacayaan adoo 40 biri jiro, urta hooyada aa lagu qoraaya, ma fahmaysaa?
Xariife.
Waxaa arlada
Isqaqaawi wixii ku qoran waxay ku dhacayaan isqaqaawi, isqaqaawi.
Iska qaabiya.
Haa.
Maxaa isku qaqaabina? Ani already waaba liisoo qarxiyaan, maxaa yaare sharafnimo tahay, xaa ii haraani ninka soo qarxiyey.
Ilaahay ka baq. Is aruuri.
Wuxuu ka maseeray, Daahiro, nin Maraykanka joogaa jeclaaday oo lacag u soo diray gabadha qurxiyo, ma fahamtay? Ninkii ku maseeray. Midda kale wuxuu yidhi hooyadaa waa dhil lahayd iyo hooyada istaagi jirin.
Adiguna soo dhiiqadan kugu naca wax sanana gelin habartii meesha keeni.
Sheekh Dira la hadla moogtee, abtiyo. Sheekh Dira la hadlay maalin dhaweed, u sheegay wax walbo. Markaas wuxuu dhahay ninkaas hataa sharci islaamka la fiiriyo, xarig kugu xiran ma jirto.
Haye.
Xarig xalaala ninkaas kugu xiran ma jirto, uu dhahay.
Haye.
Marka waa u sheegay.
Kale Maxamed si afkii soo qoraya.
Ninkaan adiga maanta maxaa samaysa? Ninkaan wuu maseera maanta, miir ma joogiye.
Waa joogaa Daahir, afkii kuu soo qorayaa.
Maanta waxaa sameeya kuu sheegaa.
Muxuu soo qorayaa?
Afkii kuu soo qoraya, ciwaankaa laga xiray.
Abti beel dheh, abti beel dheh.
Abti beel loo imaanka Alla kaa qaade.
Warhasa fiiri, afkii soo qoraya, soo qor Maxamed, hadda afkii soo qor, qoraal soo qoraya, waa kan afkii soo qor, ma aragtaa Maxamed? Oo ma lagu soo qaban karaa, akoonkiisa laga xiray.
Indha adeeg akaya abaayo, nafaaba ku jirtabo tabartii wuu indha adag yahay.
Ah, afti usoo qoraya, afti bareefadka ka fiiri, Daahir.
Abti kuu mahadhin karaa kugu dhacda ilaan ka baryay.
Aw aaba Daahir aheed, hadda mucshe isu bedeshe, islaam culusaa lagu jiraa hawareer kuwiina anna waa xanuunsanahay.
Marka cabriiraya kuu sheego wixii dhacaa, kuu sheegaa maanta wixii dhacaa.
Gabadhana waa u sheegay
Aniga waxaa ku dhahay Maxamedow.
إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. Maanta waa waasheeba maradaaba siibayba maanta. Aba daar naagta nin baa korsanaade, nin baa wasayey gabadha u waday wanaag ee u waday hawsha ee aniguna u duceynayay.
Allah waa wax
Guri dhaqano nin baa wasayey.
Yahuuda aamusaa, dhegeysana codka aamus.
Dowlabanayso.
Maxaa u duubi?
Ani maanta waa waasheeba maradaaba siibayba maanta. Gabadha wanaag u wadnay ee duceynanay ee rabnayna soo celino oo meherad furno.
Wadnanta
Ma bilow codka Daahir ii soo dhaweey.
Odanaya gabadha nin korsan ayaaba helay. Saa markay aragtay waxaa waxaan waa maxay? Waxay ku leedahay am free. Wadnaha iyo maskaxdu isku dhuftay, maba hadli karaba, maba hadli karo. Meel dheer ayaa wax ka aragtaa, meel dheer baaba Daahir wax ka aragtaa. Markaad talis kaga tag wadadaadii hore ka noqon oo wax sheegaysay. Meel dheer wax ka aragtaa, meel dheer wax ka aragtaa. Maanta ooyin ma jirto.
Habeen hore naagtiisa horaan la hadashiiyey. Waxaan ku yidhi gabadha ilmaha ku hayso isaga laabo, gabadha maadaama ku hayn, tan isaga laabo, tan isaga tag. Waa diiday. Waa qof.
Ti waxaa weydiisaa markuu ninka korsanaa maxaa fiideo uga duubi weyse, maxaa u dhihi weyse? Ilaa mar kale fiideo iga duube because of wuxuu ku hadla ma yaqaano. Wax alaale wuxuu ku hadla ma yaqaano, wax allaale wuxuu ku hadla ma yaqaano. That's why uu dhahaya uu ku qasbay.